المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
كم أركان الإسلام؟ خمسة. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. فقرأ قراءة. وهو القرآن هو كلام الله. ما هي قبلتنا؟ قبلتنا الكعبة. Sacabka u qaraaca.
Dugsiyada Almishkaad oo ka mid ah dugsiyada ugu horeeya xagga aqoonta maadiga iyo diinigaba ee magaalada Burco ayaa xaflad u qabtay arday khatimtay Qur-aanka Kariimka, kuwa dhammaystay dugsiga dhexe islamarkaana u gudbay dugsiga sare, iyo weliba arday da'yar oo iyaguna ka gudbay marxaladda barbaarinta KG-ga iyagoo u gudbay fasalka koowaada. Madal boqoran oo agaasibkeedu ahaa mid sarreeya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, qaar ka mida culummada gobolka Togdheer, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa xafladda u kala dambeeyey ardaydii kala duwanayda oo iyagu soo bandhigay aqoontii ay barteen.
نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تقضى من عز الله الرحمن، من عز الله الرحمن.
وقال تعالى: لا تحرك ha dhaqdhaqaajinin bihi sababta Qur-aanka dartii lisaanaka carabkaaga litacjala bih si aad ugu degdegto. Ina calaynaa korkayaga ayuu ahaaday jamcahu uruurintiisu iyo wa qur'aanahu akhrintiisuba. Faidaa goortii qara'naahu aan akhrino fattabic raac qur'aanahu qur-aanka Nebi Maxamed ayaa lala hadlayaa. Uma intaa kadib ina calaynaa korkayaga ayuu ahaaday bayaanahu inaan kuwa cadayno. Kalaa ha ka joogaana bal iskaba daaya tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdegaysa ee adduunyada ah, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata ta dambaysa.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Markaan dib u milicsado safarkayga qur-aan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, runtii ma ahayn mid sahlan. Waxaa jiray waqtiyo daal, hurdo la'aan iyo tijaabooyin badan, balse mar kastoo aan daalo waxaan xasuusin jiray kelmadda Alle ee odhanaysa: walaqad xaqiiqa yasarnaa waan yasirnay alqur'aana qur-aanka lidikri si lagu waanto fahal ma jiraan min mudakirin kuwa kuwaantoobaya. Qofka barta Qur-aanka Alle waxa uu siiya darajo gaar ah oo aysan cid kale la mid noqonin, sida uu noo sheegay nabigeenu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: xaafidul Qur-aanku waa dadka ka sarreeya maalinta qiyaamada kuwa kale.
السلام عليكم يا أحبابي. أنا صلاة الفجر، أنها أول صلاة في يوم، أقصر أيضا فقط ركعتين، ولكنها صلاة مهمة أبدا يومنا بالبركات والتوحيد من الله. أنا صلاة الظهر، الصلاة الثاني في يومي، أنا أتألف من أربع ركعات، وهي صلاة وسطى النهار التي تذكرنا بواجبنا منتصف يومنا.
أحبابي، أنا صلاة العصر، الصلاة الوسطى في يومي، وأنا أربع ركعات، فلا تنساني، سأنتظرك.
أنا صلاة المغرب وأنا ثلاث ركعات، وهي بداية الليل ونوره، فمن حافظ عليها أضاء الله قلبه بالهداية، فحذاري أن تأخرت.
أنا صلاة العشاء وأنا أربع ركعات، وآخر صلاة نصليها، وهي سكينة للروح قبل النوم، فاستعذ الله أعمالنا.
Waxaan gunaanad ahaan idiin xasuusinayaa in ay salaadu tahay tiirka diinta iyo hanuunka nolosha, in aynu ku dadaalno dhammaanteen si ay noqoto iftiin iyo hogaamiyeyaal u noqno.
Aqoonta yalow mushkaad adhiga waxaa jira iskuul allaylehe dheer yaho ardayda ka soo baxdaa waxay ku ammaan yihiin abuurinta shay bulshada anfacayo baahi tira.
Akhlaaqdaa laga dhiso ardayda waxaa la baray anshaxa waxa uu yaho, aasaas waxa looga dhigay asluubta wanaagsanoo eedaab baa lagu afbaray.
Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahan ku gaadhnaye, tacliin haddii aanay jirin tacadiisu ma ahan. Tiknolojiyada aad aragtee lagu taxaashayo, telefoonada iyo tirarka iyo weliba TV-ga, waa aalad lagu tababarto nolosha kaabaya.
My name is Hamza, and I'm truly honored to stand here today. Our beloved school, Al Mishkat, was established in 2008. Since then, it has not become only a place of learning, but also home of discipline, respect, and success.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadashay Sahra Axmed Xuseen oo ah maamulaha guud ee Almishkaad Burco, iyadoo ka warbixisa ardaydan iyo muhiimadday xafladdan u qabteena.
Xafladdu waxay daaran tahay 76 arday oo u baxay iskuulka secondary-ga sagootintoodii. Halkaa waxaa ku qoran boorka xaflatulkhitaam. Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan oo yidhahdaan, maxaa xaflatu iftitaax looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey ardaydan KG-ga ka baxday 2024, 25 bay inaga baxeen. Kuwa ayrka u baxay waa la mid, kuwa qur'aanka la baxay waa la mid. Markaa dee way baxeene, qolada ka dambe la soo dhawaynayo ku soo dhawaada waynoo sanadka dambe insha Allahu tacaala. 72 arday waxay ku baxeen oo iskuulka kaga baxeen darajada A, A plus iyo A normal bay isugu jireen. Afar arday ayaa B nagaga dhacay. Waan ka yaro xumahay afartaa arday, waayo waxay ahayd 76 kuma inay A ku baxaan sidii wax loo geliyey ama tacabkii badnaa ee la geliyey. Difcaddii lixaad bay ahayd, welina lixdaa difcadood iskuulka arday kama dhicin. Waxaa iyaguna 73 arday oo carruurta yaryar ee u guurtay fasalka koowaad ayaa iyaguna jooga. 12 arday oo ardayda dhammaystay qur'aanka. 12-kaa arday waxay isugu jiraan arday iminka uun dhammaystay oo xifdigoodu aanu sugnayn iyo arday 30-ka qur'aanka lagaga qaaday oo sanad iyo 6 bilood iyagu ku dhammeeyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana macallimiinta iskuulka oo soo saarta ardayda, awooddooda gelisa, u fekera, u dhega nugul maamulka iyo wixii iskuulka barnaamijkiisa ah. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka qaatay culimmadii kala duwanayda, waalidiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay, iyagoo bogaadiye ardayda, islamarkaana tilmaamay in dugsiga Almishkaad uu ugu jiro bulshada Burco kaalin muhiima.
Tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, tira laguma koobi karo, laakiin nicmada Qur'aanku waa nicmooyinka ugu waaweyn. Waxaynu odhan karnaa waa nicmada ugu horeysa markuu Ilaahay ku jirsiiyey wax carabkaagaa ka soo baxa, maskaxdaadaa dega oo Ilaahay kalaamkiisa ka qaalisani ma jiro. Suurat Raxmaanna dhammaantiin wada xasuusta, waad akhriyaysaan, macnaheedana waa wada xasuustataan. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Nicmooyinka ay suuraddu tirinaysa la yidhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka rabbigiinteeneebaa beeninaysaan ee Allaha Raxmaankii idin siiyey. Isamkii Raxmaanna waa lagu bilaabay Alraxmaan. Awala nicma Ilaahay inoo sheegay waa callama alqur'aan.
Aniga oo ku hadlaya afka ama guddida waalidiinta dugsiga Almishkaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo mar koowaad iyo mar labaadba aan ugu mahadnaqaya, u salaamayaa guddida ama maamulka ama macalimiinta dugsiga Almishkaad. Waxa weeyaan iskuulka Almishkaad waxaa hadda aniga iigu jira oo aan ka mid ahay waalidiinta ardayda xufaadda qur-aanka ugu jirto. Sanad iyo kolley bilo yar bay annaga noogu xifdiyeen Qur-aanka Kariimkaa 30-ka jis.
Runtii waa maalin farxadeed oo ubadkaa yaryar aynu la farxayno. Aad baan ugu faraxsanahay carruur yaryar oo keejiya oo halkan ka hadlayey. Waa wax aad iyo ubixii yaryaraa in sidaa loo tarbiyadeeyo oo wax la baro waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiimo weeye.
Anigu horta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, xaflad camiran. Intii aan fadhinayba yacni wax daal ah iyo wax caajisa anagu iskumaan aragba. Waxaan aragnay ficlan xaflad oo aan u qaatay inaan Sacuudiga joogaba. Hablaha siday qaabkooda, dariiqadooda, isluubkooda, kuwii Carabiga ku hadlayey, kuwii xataa af Ingiriisiga ku hadlayay. Anigu Ingiriisiga badankii ana garan maayo.
Walaakiin siday u hadlayeen baan garanayaayo.
Waa xaflad bilan oo aada looga soo shaqeeyey, bilic iyo qurux badan ay ka muuqato, juhuud iyo waxa weeyaan run ahaantii tacab badan oo waxa weeyaan maamulka iyo sidoo kale macallimiinta iyo waalidiinta oo iskaashanaya. Waxaynu maanta u fadhinaa waa midhahooda iyo goosashadooda. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu uga baryaynaa marka koowaad hablahaas waxa weeyaan dadaalay, Sheekh Zahra iyo Sheekh Shukri iyo Sheekh Shamis iyo Sheekh Farxi iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta waxa weeyaan Mishkaad, juhuudda iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro.
Dadaalkii ay bixiyeen mas-uuliyiinta iyo bahdan reer Mishkaad, midhahoodii bayna soo hordhigeen. Weliba in waafiyana waynoo soo bandhigeen, ilaa yaryarkii, ilaa kuwii dhexe, ilaa kuwii intay hayeen ugu roonroonaydba waynoo soo bandhigeen. Runtii waan idinla aragnay, waanaan idinku hambalyeynaa ayaan leenahay.
Runtii anigu waan qiiroodo, halkaasaan fadhiyo. Marka aad baan maaragtay ugu ducaynayaa, Ilaahay ha ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo ehelkoodaba anfaca. Maamulka iskuulka runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo abaalkiina janno.
Kolley waxaynu isugu nimay xalfad qurux badan oo bilan oo ardaydan lagu baarigayo iskuulka Almishkaad. Almishkaad anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda u dhigato. Ardayda iminka madashan taagnayd ardaydayda ka mid ah. Kolley waynu ducaynaynaa iskuulka, waynu ducaynaynaa ardayda, waynu ducaynaynaa.
Magac iyo maamuus iyo sharaf bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladda tan bilan ee boqran ee inoo qabteen maamulka iyo macallimiinta madrasat Almishkaat. Mishkaat aayad qur'aan ah ayaa Suurata Nuur ku jirta ayay ka soo qaadatay maamulka, maxay tihi madrasaddu. Waa halka iminka Allahu nuuru samaawaati walardi mathala nuurihi ka miskaatun fiiha misbaax. Ereygaasi wixii uu tilmaamayey, nuurkii halkaa uu tilmaamayey baa halkan laynoo soo bandhigay oo xaqiiqo ah. Tacabkaa la geliyey iyo ardayda iyo macallimiinta hawsha ay galeen, Ilaahay baa mahad leh, annaguna markhaati waynu ka nahay dhammaanteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.